Bismillahi raxmaan raxiim. Mudanayaal, subax wanaagsan. Waa maalin Axada, 22-kii bishii 12aad 2024. Waxaanu furanaynaa fadhigeenna caadiga ahaa, kan fadhigii 10aad fadhigiisii toddobaad weeye. Waxaa fadhiyaa 46 mudane. Waxaanu ku furan doonaa adaa Qur-aan Kariimka, mudane Sheekh Maxamed Sheekh Saciid Maxamed Ismaaciil Sokeeye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
Mudanayaal, saaka waxaa inoo yaalla xeerkii garyaqaanka guud ee qaranka. Golihii naga horreeyey baa ansixiyey, muddana golaha guurtida gacanta ku haysay, wax badan kamay soo bedelin, saddex qodob bay ka soo bedeleen. Waxaan jecelahay xeerkaas inaynu maanta ansixino haddii Ilahay ka dhigo. Mudanayaasha, xogayaa guud qodob qodob uu akhriyey.
Xeerka garyaqaanka guud ee xukuumadda, xeer lambar 89 220 19. Page-ka saddexaad, page-ka afraad la soo baxa, page-ka afraad, page-ka afraad. Guurtidu waxay soo jeedisay xeerkan. Innagu waxaynu naqaanaa oynu ku gudbinay xeerka garyaqaanka guud ee dowladda. Waxay yidhaahdeen gebi ahaan meel kastoo ay ku jirto ereyga dowlad waxaa lagu bedelayaa xukuumad. Marka iyadoo si wada waxayaa qodobka koowaad loo dhigo sidan: magaca xeerka. Xeerkan waxaa loogu yeerayaa xeerka garyaqaanka guud ee dowladda, xeer lambar 89 2019. Waxaa loo bedelay sidan: magaca xeerka. Xeerkan waxaa loogu yeerayaa xeerka garyaqaanka guud ee xukuumadda, xeer lambar 89208. Guddoomiye, qodobka koowaad.
40 mudane, qodobka wax laga bedelo waa garyaqaanka dowladda iyo garyaqaanka xukuumadda. Haddii xukuumadda laga dhigo, wuxuu ku koobnaan doonaa inta fulinta ah, inta fulintaa buu ku koobnaan doonaa. Dowladduna dowladaha hoose iyo dowladdanka o dhan buu noqon doonaa garyaqaanka dowladda. Qodobkaas sidaas u yaalla. Golihii hore wuxuu kaga baxay garyaqaanka dowladda, guurtiguna waxay soo gelshay garyaqaanka xukuumadda. Macnaha isbidhaafsanina waxa weeye midna waa fulinta, midna waa dowladdii oo dhan. Waxaana codgelinayaa sidii uu kaga baxay golaha wakiilada. Mudanayaasha ogol sidii uu golihii hore kaga baxay garyaqaanka dowladda inaynu ku ansixinno, gacanta ha taagay.
Xulay xilka loo igmadayo xaajo weliba.
Dejiya mudanayaal. Mudanayaasha ogol soo jeedinta golaha guurtida ee odhanaya garyaqaanka xukuumaddu gacanta ha taagay.
Hadale mayga dardaarana aan idin xantooshe xilkasnima ku qaato xejiya.
Dejiya mudanayaal, dejiya. Yaa ka aamusay?
Xejiya, xejiyo.
Qodobkaas oo ah magaca Garyaqaanka xukuumadda waxaa u codeeyey sidii guurtii u soo saartay 31 mudane, 9 mudane u codeeyey sidii golaha wakiilada kaga baxay, 6 mudane ka aamusay, aniguna maan codayn. Sidaas ayuu ku ansaxay qodobkaasi garyaqaanka xukuumadda.
Labaad, qodobka labaad ee erebixinta waxaa laga bedelay firqadda lixaad oo dhigan sidan. Qodobka labaad erebixin, innagu sidanaynu qornay, sidanu innaga nooga baxay. Xukuumad waxaa loola jeedaa waaxda fulinta ee waaxaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu qeexayo qodobka 80aad ee dastuurka, oo ay ku jiraan maamulada gobollada iyo degmooyinka, si waafaqsan 110aad firqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka saareen oo keliya nimankaas kelmadda ah waaxda, yana sena u soo dhigeen. Xukuumad waxaa loola jeedaa waaxda fulinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Halka anagu waxaan ku qornay waaxda waaxaha qaranka, kelmaddaasay ka saareen.
Qodobka labaad ee erebixinta, qodobka labaad ee erebixinta. Fadlan mudanayaal, mudane kasta xaq buu leeyahay, codkiisa xor buu yahay, ololaha la daayo, mudano waliba codkiisa iyo dareenkiisa ku codayo. Mudanayaasha ogol siduu kaga baxay golaha wakiilada gacantaa taag.
Dardaarane marka hore
Dejiya. Mudanayaasha ogol wax ka beddelka golaha guurtida gacantaa taaga mudanayaal.
xabaashiyo xaqa lagugu leeyiyo xusuusnaada xusuusnaada
Yaa ka aamusay mudanayaal? Mudanayaal, qodobkaasina 41 mudana u codeeyey soo jeedintii golaha guurtida, hal mudana u codeeyey soo jeedintii hore ee golaha wakiilada kaga baxay, 5 mudana ka aamusay, aniguna maan codayn. Sidaasuu ku ansaxay soo jeedintii wax ka beddelkii golaha guurtida.
Qodobka afraad waxaa lagu magacaabayaa aasaasidda xafiiska garyaqaanka guud ee xukuumadda. Kow, firqadda koowaad, waxaa xeerkan lagu aasaasayaa xafiiska garyaqaanka guud ee xukuumadda oo ah hay'ad dowli ah oo madax bannaan, lehna jiritaan qaanuuniya, islamarkaana yeelanaysa astaan iyo shaambad u gaara. Laba, xarunta xafiiska garyaqaanka guud waxay noqonaysaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana uu laama ka furan karaa gobollada dalka haddii loo baahdo. Saddex, xafiiska garyaqaanka guud wuxuu leeyahay shakhsiyaad qaanuuni ah si waafaqsan firqadda koowaad ee qodobkan, wuxuuna yeelan karaa hanti guurto ah iyo midna guurto ah labadaba, waxaana uu ku geli karaa magaciisa heshiis kasta, kuna dacweyn karaa ama lagu dacweyn karaa magaciisa. Sidanay u bedeleen markaa iyagu qolada guurtidu, innagu saasaynu ku gudbinay, guurtidu sidanay u soo bedeshay. Firqadda koowaad waxay ka beddeshay: waxaa xeerkan lagu aasaasayaa xafiiska garyaqaanka guud ee xukuumadda oo ah xafiis hoos yimaada xafiiska madaxweynaha, islamarkaana yeelanaya astaan shaambad iyo gaar ah. Maadaama aynu dowladdii ka saarnay oo aanu qaadanay toodii, xukuumaddii baanu qaadanay inagu, soo maaha? Tanaa ku saxa markaa say markaa maadaama aynu dowlad markuu noqdona dowlad ballaaran lahaa waayahay. Farqadda saddexaad wax ka bedeleen. Farqadda saddexaad inaga waxaa nagu qornaa xafiiska garyaqaanka guud wuxuu leeyahay shakhsiyad qaanuuni ah. Inta laga bedelaya waa intaas, shakhsiyaddaasay ka saarayaan oo waxay leeyihiin waa xafiis hoos yimaada xafiiska madaxweynaha, xafiiska garyaqaanka guud. Markaa guddoomiye, labadaa farqadood bay wax ka bedeleen, maadaama aynu xukuumaddii qaadanay oo aynu dowladdii ka tagnay, wax kaliya buu garyaqaanku u shaqaynayaa weeye macnaheed saaad u qaateen.
Mudanayaal, cod baynu gelinaynaa, cod baynu mudanayaal gelinaynaa. Mudanayaasha ogol wax ka beddelka golaha guurtidu gacantaa taagay.
Xubna baarlamaaniyo degamada la xulay ee xilka loo igmadayo, xaajo weliba hadale xurmayga dardaarana aan idin
Mudane, waa mahadsantihiin. Dejiya. Mudanayaasha waafaqsan siduu kaga baxay golaha wakiilada hore gacantaa taagay.
xantooshe xilkasnima ku qaato xijiya.
Mudanayaal, yaa ka aamusay? 49 mudana fadhiya, 43 mudana ogolaaday soo jeedintii wax ka beddelka golaha guurtida, 4 mudanoo taageeray wax ka beddelka golaha wakiilada.
Hal mudanaa ka aamusay, guddoomiyana ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay soo jeedintii wax ka beddelkii golaha guurtida.
Waxaan u gelaynaa beyjka lixaad, qodobka 19aad. Beyjka lixaad, qodobka 19aad, xasaanadda garyaqaanka guud. Innagu sidanaynu ku gudbinay golaha wakiilada sanuu kaga baxay. Kow, garyaqaanka guud iyo
Mudanayaal, dhegeysano mudanayaal, u fahno.
Garyaqaanka guud Garyaqaanka guud iyo ku-xigeenkiisu waxay leeyihiin xasaanad la mid ah midda garsoorayaasha maxkamadda sare. Lama xidhi karo haddaan lagu qaban iyagoo faraha kula jira dambi ciqaabtiisu gaarayso ugu yaraan 3 sano, islamarkaana waxaa oggolaanaya madaxweynaha, isagaana ka xayuubin kara xasaanadda. Iyagu waxay u bedeleen sinay u bedeleen: garyaqaanka guud iyo ku-xigeenkiisu waxay yeelanaya xasaanad la mid ah tan golaha wasiirada xukuumadda. Halkay inagu kusoo jeedinay maxkamadda sare, waxay yidhahdeen iyagu ta golaha wasiirada iyo xukuumadda. Lama xidhi karo haddaan lagu qaban iyagoo faraha dembi kula jiro ciqaabtiisu gaar 3 sano, islamarkaana waxaa oggolaanaya madaxweynaha, isagaana ka xayuubin kara xasaanadda.
Mudanayaal, cod baynu gelinaynaa. Mudanayaasha waafaqsan wax ka beddelka golaha guurtidu gacantaa taageen.
Xejiya, xejiyo waa dardaarane. Marka hore xabaashiyo xaqa lagugu leeyiyo xusuusnaada.
Mudanayaal, waa mahadsantihiin, dejiya. Mudanayaasha waafaqsan inuu maxkamadda sare la xasaanad yahay oo siduu kaga baxay golaha wakiiladu, garyaqaanka guud iyo ku-xigeenkiisu gacantaa taageen.
Xusuusnaada eebihi.
Mudanayaal, qodobkaas waxa uu ku ansaxay soo jeedintii wax ka beddelkii golaha guurtida. 42 mudanaa u codeeyey, hal mudanaa golaha wakiilada ku taageeray, afar mudanaa ka aamusay, guddoomiyana ma coday. Saasuu ku ansaxay wax ka beddelkii golaha guurtida. Wuxuu la xuquuq yahay golaha wasiirada.
Beejkii lixaad baynu ku jirnaa. Qodobka 20aad waa faldambeedyada mas-uuliyiinta xafiiska garyaqaanka guud. Farqadda koowaad oo keliya wax ka bedeleen, waxbay ku dareen. Innagu waxaan ku gudbinnay: lama xidhi karo garyaqaanka guud, ku-xigeenka garyaqaanka guud iyo garyaqaanada kale haddii aan lagu qaban iyagoo faraha kula jira dembi ciqaabtiisu gaarayso ugu yaraan 3 sano. Beejka toddobaad u soo gudub. Toddoba kaalay, toddoba siday wax u bedeleen.
Afka u dhawey xogay.
Toddoba, beejka toddobaad kaalay. Faldambiyeedka xafiiska garyaqaanka guud, waxay yidhaahdeen lama xidhi karo garyaqaanka guud, ku-xigeenka garyaqaanka iyo garyaqaanada kale haddii aan lagu qaban iyagoo faraha kula jira dembi ciqaabtiisu gaarayso ugu yaraan 3 sano. Innagu halkaasaynu ku joojinnay. Waxay ku dareen haddii lagu qabto iyagoo dembi faraha kula jira, waa in lagu ogeysiiyaa madaxweynaha 48 saacadood gudahood. Yaa ku ogeysiinaya?
Waayahay, mudanayaasha ogol siduu kaga baxay soo jeedintii golaha wakiilada, soo jeedintii golaha wakiilada ee ahaa in garyaqaanka guud dambi 3 sannadood oo lagu xidhi karo, mudanayaasha taabacsani gacantaa taagan.
Marka xiga xajiintiyo wixii laysku xaman jiray soo
Mudanayaal, waa mahadsantihiin. Mudanayaasha taabacsan sidii golaha guurtida gacantaa taagan.
Xoogsi tegayaan aan cidnaba aan xaalay xalufta xalufta aan noqonina xalufta hedha xalufta.
Mudanayaal, 19 mudanaa u codeeyey soo jeedintii hore ee golaha wakiilada uu kaga baxay. 19 mudana waxay u codeeyeen soo jeedintii golaha guurtida. Anigaa codeynaya, anigu waxaan u codeeyey soo jeedintii hore uu kaga baxay golaha wakiilada. Qodobkaasi sidaas ayuu ku ansaxay.
Waa yahay, waa codkii ugu horreeyey guddoomiyuhu galo. Taariikhdaynu ku qoraynaa insha Allah. Qodobka 21aad oo ka kooban saddex farqadood oo u dhigan sidan. Beejka toddobaad baynu maraynaa. Qodobka 21aad, cutubka afraad, qodobo kala duwan. Qodobka 21aad ciwaankiisa waa talo sharci. Taladan sharci iyagu laba farqadood bay ku soo dareen, farqadda waxbay ka bedeleen. Markaa innagu saddexdeena farqadood baanu akhrinaynaa si aad u fahantaan waxay ku soo kordhiyeen iyo waxay ka bedeleen. Kow, talo kasta oo sharci Oo xafiisku bixiyo waxay leedahay mudnaanta sharci. Laba, tala sharci kasta oo la siiyo hay'adaha dowladda oo kama dambays ah oo la xidhiidha muran sharci uuna saxeexay garyaqaanka guud ee xukuumaddu waa mid nuxurkeedu uu ku waajib yahay in hay'addaa dowladeed ay raacdo. Saddex, marka uu arko garyaqaanka guud in si toosa ama si dadban loo baalmaray tala sharci oo uu siiyo hay'ad dowladeed, ay khatarna taasi ku tahay danta hay'addaas ama danta guud, waxa uu gudbinayaa ogeysiinta khatartaas wasiirka ama guddoomiyaha hay'addaas xukuumadda. Nuqulka ogeysiinta ahna wuxuuna u gudbinayaa madaxweynaha. Iyagu sidanay u bedeleen markaa. Waayahay, iyagu waxay ku soo kordhiyeen laba farqadood cusub bay ku soo kordhiyeen. Farqadda saddexaadna waxbay ka bedeleen, wixiiba way bedeleen, shantaba way bedeleen. Talo sharci, hay'adaha xukuumaddu waxay kala tashanayaan arrimaha khuseeya xafiiska garyaqaanka guud, arrimaha khuseeya. Laba, talo kasta oo la siiya hay'ad xukuumadeed oo la xidhiidha muran sharci una saxay garyaqaanka guud waa mid nuxurkeeda ay raacayso. Waa ku khasabkii bay ka saareen, khasab bay ka saareen inay khasab ku tahay hay'addu inay raacdo. Saddex, marka uu arko garyaqaanka guud in si toosa ama si dadban loo baalmaray talo sharci oo uu siiyey hay'adda xukuumadda, waxa uu gudbinayaa ogeysiinta khatartaas wasiirka ama guddoomiyaha hay'adda xukuumadeed. Nuqul ogeysiina wuxuuna u gudbinayaa madaxweynaha. Taana waxay ka bedeleen. Afar, hay'adda xukuumadeed nuqulka uu soo gudbiyey garyaqaanka guud haddii ay ku qanci weydo, waxay qorayaan qoraal sababaysan una gudbinayaan madaxweynaha halkuu isagu madaxweynaha ka gudbiyey. Haddii hay'addu ay ku qanci weydo, hay'addaa gudbinaysaa. Shan, madaxweynaha ayaa go'aan ka gaaraya muranka ama u gudbinaya maxkamadda dastuuriga ah si uu tasfiiro. Wabillahi towfiiq. Aniga.
Mudanayaal, haddaa u baahantihiin mar labaad laydinku celiyo, maadaama uu xeerku yahay xeer muhiima, waa laydku celin karaa. Haddii kalena cod baynu gelinaynaa. Mudanayaasha ogol wax ka beddelka golaha guurtidu gacantaa taageen.
Noqonina marka xiga xergeeyo xaashiya bulshada iyo dadweynaha xariirtii hadduu shalay xintami jiray, xaafad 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 laga guur.
Dejiya mudanayaal, waa mahadsantihiin. Mudanayaasha ogol sidii golaha wakiilada hore uga baxay gacantaa taagan.
Marka xiga xajiintiyo
Waa mahadsantihiin mudanayaal, dejiya. Mudanayaasha ka aamusay.
wixii laysku xaman jiray.
Waxaa soo galay xildhibaan Aamin Cilmi Fariid. 50 mudanaa fadhiya, 43 mudanaa ogolaaday soo jeedintii golaha guurtida wax ka beddelkii. Hal mudana wuxuu codeeyey si hore golaha wakiilada uga baxay, lix mudanna way ka aamusay, guddoomiyana ma odan. Sidaasuu ku ansaxay qodobkaasi wax ka beddelka golaha guurtida.
Qodobkii ugu dambeeye ee xeerka, qodobka 24aad oo dhigan sidan. Innagu sidan ee page 8, pageka sideedaad ma la socotaan? Pageka sideedaad waa yahay qodobka 24aad, burin, laalis, tirtirid waa ciwaanka qodobka. Wuxuu inagaga baxay innaga xeerkan waxaa lagu tirtiray xeer kasta ama qodob kasta oo ka hor imanaya qodobada xeerkan. Waxaa la laalay dhammaan qodob kasta oo ku jira xeerka madaniga ah, xeerka habka madaniga ah iyo xeerarka kale ee dhaqangalka ah oo ka hor imanaya ama la jaanqaadi karin qodobada xeerkan. Guurtidu si wanaagsan bay u soo dhigtay. Artikalka 24aad dhammaan waxay yidhaahdeen si wanaagsan way soo koobeen. Waxay yidhahdeen xeerkan waxa uu jidaynayaa, xeerkan wuxuu jidaynayaa, xeerkan wuxuu jidaynayaa, xeerkan wuxuu jidaynayaa dhammaan amuuraha sharci ee la xidhiidha hawsha shaqo ee xafiiska garyaqaanka guud, kuwaasoo aan ka hor imanaynin xeerarka dalka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida. Cabdinaasir Aadan Beegsi, xogayaha guud ee golaha guurtida. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mudanayaal, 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 aan isdhegaysano. Raalli ahaada xogayuhu, anaga mas'uuliyaddeeda waanaan ugu soo bandhigno.
Go'aanka mudanayaashaa leh, mudanayaasha waafaqsan soo ka beddelka golaha guurtidu gacantaa taagan.
Soo xoogsi tegayaan aan cidnaba aan xaalay xalufta xalufta noqonina xalufta hedha xalufta noqonina. Marka xiga xergeeyo xaashiya bulshada iyo dadweynaha xariirta.
37 mudanayaal dejiya, waa mahadsantii mudanayaal. Mudanayaasha ogol siduu golaha wakiilada hore uga baxay qodobkaasi gacantaa taagan.
Hadduu shalay xintami jiray xaafad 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 laga guur.
Dejiya mudanayaal, waa mahadsantii. Yaa ka aamusay? Mudanayaal, 50 mudanaa fadhiya, 40 mudanaa waxay ogolaadeen wax ka beddelka golaha guurtida, 8 mudanana waxay u codeeyeen siduu kaga baxay golaha wakiilada, hal xildhibaan uu ka aamusay, guddoomiyana ma codayn. Sidaa wuxuu ku ansaxay wax ka beddelka golaha guurtida. Mudanayaal, qodobka koowaad ilaa qodobka 24aad ee xeerkan sidii loogu codeeyey mudanayaasha ogoli gacantaa taagan.
Waxaan xasuustaa doorashada xalaasha 60kii xornimadii laab xadhnidiyo
Dejiya mudanayaal. Mudanayaasha diidan.
halkan reer isaga xidha.
Waa mahadsantii mudanayaal. Mudanayaasha ka aamusay gacantaa.
Marka xiga xergeeyo.
Xeerka garyaqaanka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 89 jiitin 2029, waxaa ogolaaday sidii goli ugu codeeyey 44 mudane, 4 mudane waa diiday, labana way ka aamuseen, guddoomiyana ma codayn. Sidaas waxaa ku dhaqan galay xeerka garyaqaanka xukuumadda, xeer lambar 89 2029. Mudanayaal, laba kelmadood baan ii tilmaamayaa. Waxa weeye maanta waa maalintii koowaad horta guddoomiye codaynta golaheenu jiray. Sidoo kale oo Ilaahay nasiibkeeda aniga maanta ugu beegay inaan noqdo marka koowaad ee guddoomiye ka codaynta golaheenu jiray. Marka labaadna waxaan ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey 82 xildhibaan guddoomiyey doorashadiina soo martay ugu dambeysay. Labada taariikhoodba waan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo xeerkan anigu waxaan u waday inuu noqdo xeer deegaanka dowladda. Waxaan tilmaamayaa awoodda xildhibaanada leh. Anigu waxaan ka arkayey inuu xeerku macnihiisu garyaqaanka guud uu macno weyn ku yeelanayo garyaqaanka dowladda, oo dowladaha hoose iyo dhammaan hay'adaha dowladda oo dhan ay hoos yimaadaan. Laakiin daawadda idinkaa leh, codka mudanaha ayaa qiimaha leh. Halkaa dhigteen buu oolaya xeerka saasuu ku ansaxay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Fadhigana wala xoraya.